Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee dembi baarista ah, laakiin si la yaab leh loo xaliyey. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan gobol la yidhaahdo Jariifa. Subax subaxaha ka mid ah, koox ciidan oo boolis ah xaruntii ay ka shaqaynaya iska fadhiya, iska shaaxaya, raaxadooda yar qaadanaya, dad ayaa u yimi ay caddahay hay-adda ay ka socdaan. Waa koox shaqaale ah oo ka shaqeeya dhismaha gobolka Jariifa. Kooxdaa shaqaalaha ah araggoodu wuu ku cabsi gelinayaa, dhar wasakh badanna way xiran yihiin. Alleele taliya xarunta ayaa yidhi, "Maxaa inagu dhacay?" Waxay dhaheen, "Musiibo ayaana heleeshay." "Musiibadaasi maxay tahay?" buu ku yidhi. Waxay dhaheen, "Annaga oo badda iska joogna waxaan aragnay shaqsi badda dhex haabaabaya. Waxaan isna shaqsigaa biyaha ayaa qarqariyey, badda ka soo badbaadiya. Baddi ayaan galnay, waan ka soo saarnay, bannaanka ayaan keennay. Waxaan isnidhi toosiya, laakiin waxaan aragnay wax dhaqdhaqaaqa inuusan lahayn, taas micnaheeduna uu yahay inuu dhintay. Annagoo argagaxsan waan soo cararnay, xarunta booliska noogu dhow oo tan ah ayaana nimi." Muqadim Saabir oo ah taliyaha xarunta haystay ayaa saddex ciidankiisa ka mid ah soo saaray oo la kala yidhaahdo Fadxi, Axmed iyo Cumar. Waxa uu yidhi, "Meesha meydka uu yaal soo eega, soona baara. Mise dabiiciya ayuu u dhintay mise waa la dilay? Xaqiiqada soo ogaada. Sidoo kalena dhakhaatiirta sharciga ayaan la hadlayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay iniga daba imaanayaan." Waayahay ayay dhaheen. Shaqaalayaashii iyo saddexdii booliskoo la doortay way isa soo raaceen, goobta ayay keeneen. Waxay ku arkeen goobta wiil dhallinyaro ah oo meyd ah, cimrigiisuna uu yahay labaatameeyada. Waxay arkeen wiilkaa jirkiisa in uu xaabo noqday, xataa si fiican waxba loogama garto. Waxay bilaabeen sawirro inay ka qaadaan, taliyahoodana ay la soo wadaagaan. Sawirrada dhinac kasta ayay ka qaadeen, ayagoo weliba goobtaa baaritaan ka sii wada. Waxay ku arkeen wiilka jirkiisa mindiyo inay ku dhaceen. Midiyahaasi laabta iyo caloosha ayaa lagala dhacay. Taasi waxay caddaynaysaa inay dhacdadani dil tahay, aynan ahayn qarqoom uu biyaha ku qarqoomay. Haddii uu biyaha ku qarqoomi lahaa, sambabadiisa biyo fara badan ayaa geli lahaa, jirkiisuna wuu barari lahaa, ogsajiinka ayaa ku yaraan lahaa, sidaas ayuuna ku dhiman lahaa. Laakiin hadda dil baa meesha yaalla oo nabaro ayaa jirkiisa ka muuqda. Dhakhaatiirta sharciga ayaa meesha yimi. Markiiba markay meydka eegeen, meeshana si fiican ay u baareen, waxay garteen meydakan muddo 10 cisho ka badan in uu badda ku jiray. Booliskii iyo dhakhaatiirta sharciga baaritaanka ayay sii xoojiyeen. Goobihii ku hareeraysnaa shaqsigaa la dilay ee badda aagaarkeeda ahayd way baareen, balse ay wax caddayna oo muujinaya ciddi dishay shaqsigan inuu ka tegay si ay u helaan. Laakiin si kasta u baareen, waxba ma aysan helin, natiijo ma aysan gaarin. Aleele waxay la kulmeen nin waardiye ah oo xeebta halkaa laga helay meydka waardiye ka ah. Ninkaa waardiyaha waa nin da ah. Waxay ku dhaheen, "Adiga habeenkii ma soo jeedaa?" Waxa uu yidhi, "Ilaa 12-ka habeennimo waa soo jeedaa. Wixii ka dambeeya aniga ninkaa iska da'da ayaan ahay, ma soo jeedi karo, waan seexdaa." Waayahay ayay dhaheen, "Shakhsiyaad badda imaanaya xilli habeen ah maad aragtay, ama shakhsiyaad aad is leedahay wax ayay badda ku tuurayeen oo aad ka shakisay?" Waxa uu yidhi, "Aniga dad way yimaadaan baddan, qaar way ka kalluumaystaan, laakiin ma aanan arag shakhsiyaad badda wax ku tuuraya. Shakhsiyaad aan ka shakiyeyna ma jirto. Badanaa dadku way iska yimaadaan, way iska noqdaan." Sidaa darteed caddayn muujinaysa lama hayn. Meydka ayaa la qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey si ay si adag ugu soo baaraan bal in caddaymo kale sida faraha iyo waxyaalaha in laga helo. Dhakhaatiirta sharciga markay soo qaadatay meeshii la keenay baaritaanka, si kasta u baareen, keliya waxay xaqiijiyeen sababta geeridiisa waxa ka dambeeyey, laakiin wax kaloo caddayna ma aysan sheegin. Sababta geerida riboodka ay kasoo gudbiyeen wuxuu ahaa in shakhsigan muddo 10 cisho ka hor la dilay, sidoo kalena midi lagu dilay. Afar jeer ayaa midida lagu muday, weliba meelo kala duwan lagaga muday, waa caloosha iyo laabta. Isagoo meyd ah ayaana badda lagu soo tuuray. Intaana la isweydiin cidda midida ku mudday, dembibaare Cumar oo ah dembibaarihii kooxdii kiisa kan loo xilsaaray hogaaminayay ayaa wuxuu yidhi, "Intii aan baari lahayn dilaaga, Waa inaan baarnaa shakhsigan cidda uu yahay. Maxaan dilaaga ku gaarnaa? Shakhsiganba ma garanayno, magaciisa ma naqaan, ehelkiisa ma garanayno, halkuu ka soo jeedo lama yaqaan. Si darteed wuxuu yidhi inta laga aqoonsanayo waa in tallaagada lagu ridaa, waayo qofka markii miid ahaan la helo la garan la'yahay, tallaagad baa lagu ridaa inta ehelkiisa laga helayo. Haddii ehelkiisa la waayana booliska ayaa aasaa. Si darteed tallaagadii ayaa lagu riday. Cumar marka wuxuu bilaabay dadkii gobolka Jariifa joogay in uu gaarsiiyo wiil dhallinyaro oo meyda inay boolisku heleen, cidduu yahayna aan la garanayn. Haddii ay jirto ehel ay cid ka maqan tahay, walaal ama aabe wiilkiisu uu ka maqan yahay, walaalna walaalkii uu ka maqan yahay, waa inuu xarunta booliska ugu dhow uu tagaa, arrinkaasna uu soo gudbistaa. Laakiin xarunta booliska ay iska fadhiisteen, waxay islahaayeen maadaama warbixintaa faafiseen waa linii imaanaya. Cid u imaata ma aysan jirin. Gobolkan Jariifana waa gobol buuq ah, shaqaalayaasha xamaaliga ayaa aada ugu badan. Aleele dembibaare Cumar wuxuu yidhi waxaa dhici karta ninkan inuu shaqaale ahaa, meel kale ka yimi, isagoo xamaalanaya shaqaalayaal kale dileen, baddana ay ku rideen. Ee waa inaan baaritaan culus oo dhanka shaqaalayaasha ah aan samaynaa. Waxa uu bilaabay shaqaalayaal fara badan inuu soo ururiyo. Saddex kooxood ayuu u qaybiyey. Koox Fadxi ayuu yidhi baar, kooxna Axmed, kooxna isaga ayaa baarayay. Koox kasta marka waxaa la tusinayey meydka wiilkan dhallinyarada ah ee xeebta laga soo helay. Markii la tusiyey ayagu waxay ku jawaabayeen may, wax aqoona aan u leenahay ma jirto. Saddexdii kooxoodba markii la waraystay wax xiriira ah meydkaa lama yeelan. Saddexdaa kooxood waa la sii daayey, haddana kooxo kale ayaa lagu bedelay, kooxo kale ayaa lagu bedelay, kooxaha kalena waxay dhaheen ma garanayno. Dhammaantood wax la xiriira shakhsigan la dilay cidda uu yahay ma aynan sheegin. Si kastoo loo baaro ehelka shakhsigan waa la waayey. Kooxdan ciidanka ah ayagoo jaahwareersan, garana la waddo ay qaadaan ay ku gaaraan shakhsigan cidda uu yahay. Maalintii labaad ee baaritaanka markii la gaaray, waxa u yimi madaxa baaritaanka ee taliya Saabir. Waxa uu yidhi, haye Cumarow, maxaad hesheen? Cumar baa yidhi, taliya, adigu waxaad rajaynaysaa maadaama raggaaga ciidanka ugu firfircoonnahay inaad isleedahay raggaagii kiisakan mar hore ayay kala tuureen, caddayn uun ayay ka hayaan. Taliya, xaqiiqada ayaa ah, iska daa inaan caddayn helne, shakhsigan meydkiisa aan helnay qofka uu yahay ayaan garan la'nahay, magaciisa xataa ma naqaan. Taliyihii baa yidhi, hadday saas tahay oo idinku maad warbixinta ku faafisaan? Taliya, gobolka waan ku faafinay, laakiin cid timaado ehelkiisa ma jirin. Xataa kooxaha shaqaalaha gobolka waan baarnay, cid garanaysa haba yaraatee ma jirto. Taliyihii baa yidhi, hadday saas tahay waxaa dhici karta shakhsigan intii badda meel kale lagaga soo tuuro lasoo dilay in mawjadaha baddu ay soo qaadeen halkanna ay keeneen. Waa macquul buu yidhi Cumar. Ee taliya, hadda maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, i dhegayso, baaritaanka haddii gobolkaaga qofkan laga garan waayo waa inaad qaadaa baaritaan waddanka dhan ah. Cumar baa yidhi, taliya, maad kaftamaysaa? Waddanka dhan see u baarnaa? Gobolkeenna ayaaba ka dhammaan karin. May, sidaa ulama jeedo. Yacni saxaafadda ayaad u yeeraysaan, shakhsigan meydkiisa sawirro fara badan ayaad ka soo qaadaysaan, ayaga ayaad ku wareejinaysaan. Waxaad dhehaysaan shakhsi meyda ayaan badda ka helnay, ilaa hadda ehelkiisa ma garanayno, cidda garata shakhsigan hanala soo xiriirto. Waa arrin wanaagsan buu yidhi Cumar, laakiin wejigiisa si fiican uma muuqdo. Xataa haddii uunan si fiican u muuqan, waxaa dhici karta qof qof dharkii uu xirnaa, qaabka uu yahay, waxyaalaha ku garta. Ee sawir ka soo qaada, saxaafadda ku wareejiya. Cumar iyo kooxdiisii sawirro fara badan baa laga soo qaaday oo dhanka wejiga ah wiilkii dhallinyarada meydka ahaa. Saxaafaddii ayaa lagu wareejiyey. Saxaafaddii waxay bilowday sawiradii in ay faafiso gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo ay gaarsiiso. Dembibaare Cumar laakiin isaga niyaddiisa waxaa ku jirtay shaqsigan sawirka laga qaaday ee joornaalka lagu faafiyey inaan si fiican loo aqoonsan karin. Sidaasay tahay ayagu ma aysan rajo dhigin. Rajo waxay ka qabeen mar uun cid garanaysa inay u timaado. 2 maalimood ayaa ka soo wareegtay wakhtiga ay sawirkaa faafiyeen. Labadaa maalimood cid ilbaabkooda soo istaagtay ama soo garaacday ma jirto. Gobollada kale xataa booliska jooga haddii loo yimaado xarumaha kale way soo garaaci lahaayeen, xarumaha kale lagama soo garaacin. Cumar oo yaaban oo madaxa haysta, shaqsi ayaa maalintii saddexaad albaabka soo gargaraacay ciidanka. Kadib waxa uu yidhi, waxaan u baahnahay dembibaare Cumar. Soo ma aha dembibaaraha kiiska wiilka dhallinyarada ah oo la garan waayey gacanta ku haya? Haa ayay dhaheen. Adigu shaqsiga amaad garanaysaa? Warbixin baa ka hayaaye, taliyaha ila kulansiiya. Waayahay baa layidhi, waa la fasaxay. Dembibaare Cumar ayaa loo geeyey. Cumar baa yidhi, haye wiilow, Warbixintaad haysid ii sheeg, adiga horta kumaa tahay, maxaadna ka shaqaysaa? Waxa uu yidhi, taliye, aniga magacaygu waa Maajid, boolis ayaan ahay, qaybta hebel ayaan ka shaqeeyaa. Shakhsiga sawirkiisa joornaalka lagu soo daawacay aniga hal mar ka badan ayaan arkay isagoo la socda taliye aan garanayo. Taliyahaasi waa taliye baaritaan oo magaciisa la dhaho Raqiib Siraaj. Waa uu yaabay Dembaare Cumar. Waxa uu yidhi, Raqiib Siraaj waa nin ciidanka ka mid eh, waa nin dhan oo kiisas fara badan xaliyey. Ninkaas iyo ninkan see iskula socon karaan? Oo ninkan haddaba waxaad leedahay la dilay booliska ayuu ka tirsan yahay. May, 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 taliya, booliska ma tirsana, ee waxaan u malaynayaa taliyaha inay saaxiiba yihiin. Maajidow, i dhegayso, degdegu sidiisu ma fiicna. Waxaa dhici karta shaqsi u eg shaqsiga inaad aragtay, sababtoo ah shaqsigan joornaalka lagu soo sawiray wejigiisu fasiix ma ahan, si fiicanna looma arki karo. Adigana waxaa dhici karta aragtidaada koowaad inay ku khayaantee, si fiican arrinkan uga hubso. Maya taliye, xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Hal mar ka badan ayaan arkay ninkaa dhallinyarada oo fadhiya guriga Raqiib Siraaj. Cumar baa yidhi, weli ismoodsiin ayaa kaa muuqata Maajidow. Haddii wiilakan dhallinyarada ee la dilay uu garanayo dembibaare Raqiib Siraaj, muxuu annaga mar hore noogu imaan waayo oo arrinkan noogu soo sheegi waaye intaad adigu noo soo sheegaysid? Maajid baa yidhi, taliya, i dhegayso, aniga nin askariya ayaan ahay. Ishaydu waxay hal mar ka badan ay aragto siday u qabatay weeye. Shakhsiganna hal mar iska daaye, 10 jeer ka badan ayaan arkay wejigiisa iyo qaabkiisa. Markaan si fiican joornaalka uga eegay, xataa sidaan u eegay ma ahayn si kedisa oo ah aniga waan iska garanayaa shakhsigan, laakiin si fiican ayaan uga fiirsaday. Waana ogahay ciidanka in been loo sheego dembiga ay leedahay. Aniga been inii sheegi maayo, nin ciidan ayaan ahay, i aamina, waan hubaa shakhsigaas inuu isagu yahay. Hadday saas tahay, waa in Raqiib Siraaj macluumaad laga raadiyaa. Ciidanka ayuu markiiba amray inay baaritaan ku sameeyaan Raqiib Siraaj, yacni baaritaanka ay ku samaynayaan uu yahay mid dabagal ah, uunan ahayn mid gurigiisa lagu qaado, waayo ninku waa nin ciidan ah, xasaanad ayuu hayaa, laguma degdegi karo. Sidoo kale waana dembi baarekiisa soo xaliyey, ciyaar ciyaar maahan. Sidaasay tahay, si kastay u dabagaleen wax macluumaad ah kama aysan helin, waayo isagu waa qof boolis ah oo khibrad leh, si sahlan waxba looga heli maayo. Dembibaare Cumar iyo kooxdiisa way soo tageen, Siraaj ayay u yimaadeen ayagoo si maskaxaysan u baaraya, laakiin baaritaanka wax faa'iido leh kama aysan helin. Markaa waxay bilaabeen inay weydiiyaan intay joornaalka soo kala bixiyaan, shakhsigan joornaalka ku sawiran sow saaxiibkaa maahan Siraajo? Siraaj waxau ku jawaabay, may, maba garanayo, xataa filinka ma daawan. Markaa waxay keeneen Maajid, waxay dhaheen, Maajid ayaa kugu arkay oo askari ah, adigii isagoo isla fadhiya, taas maad xaqiraysaa oo ma diidaysaa? Waxau yidhi, xaqiiqada haddaan inii sheego, aniga ma garanayo Maajid cidduu igu arkay. Waxaa dhici karta shakhsigaa shakhsi u eg inuu igu arkay. Aniga maalinba qof baan la fadhiistaa, maalinba qof baan la sheekaystaa, waayo nin dembi baara ayaan ahay, hadba kiis baan xaliyaa. Taas micnaheeda ma aha qof kasta aan u tago inaan wejigiisa aan xasuusto. Waxaa laga yaabaa dadkii aan baarayey oo kiisaska qaar markaan gacanta ku hayay inuu ka mid ahaa isagu. Maajidna sidaa ugu maleeyey inuu saaxiibkii yahay. Aniga ninkan aad sheegaysaan ma xasuusto, weligeyna ma arag. Waayahay bay dhaheen Raqiib Siraajow, bal maskaxdaada dib u celi, si fiicanna uga shaqaysi inaad wuxuun ka xasuusatid. May buu yidhi, may, aniga ninkan ma garanayo. Waayahay bay dhaheen, way iskaga soo tageen. Sidaasay tahay, waxay isdhaheen gurigiisa baara, laakiin guriga wax fasaxa uma haysan. Nin ciidanaa gurigiisa ciyaar ciyaar laguma baari karo ilaa kiis aad u weyn mooyaane, caddayntiisuna ay dhammaystiran tahay. Dambaare Cumar wuxuu yidhi, si kastay ahaataba waa guriga Raqiib Siraaj inaan baaro, si kale ma leh. Marka waxa uu la xiriiray taliyihii ka sarreeyey. Waxa uu yidhi, taliye, Raqiib Siraaj ayaan ka shakisanahay, waxaan rabaa ninkaa inaan baaritaan ku sameeyo, ee fadlan taliya waxaan kaa codsanayaa inaad fasax aan guriga ku galo aad siisid. Waa sax buu yidhi, waad baaran kartaa intaan kiisa kan baaritaankiisa ku guda jirtid, wax walba fasax ayaa u tahay, anigaana xiriiraalyaha la hadlaya. Haye buu yidhi. Cumar waa uu soo tegey halkii uu degnaa Siraaj ayuu yimi. Siraaj meesha uu degan yahay waa meesha ay degaan badanaa dadka singallada ah, yacni dhallinyarada aan weli guursan, xaafado kookooban oo qolol yaryar ka kookooban weeye. Halkii markuu yimi xaafaddii Siraaj ayuu yidhi, dadka ii tilmaama. Waa loo tilmaamay, waa uu furay, gudaha ayuu u galay, si kastuu u baaray, laakiin wax caddayn ah xaafadda kalama kulmin. Sidaasay tahay, isagoo xaafadihii baarbaaraya, nin tukaanle ah Oo meesha ka agdhow ayuu arkay. Tukaanlihii ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi, "Niihow, sawir ayaan ku tusayaaye, bal waxaa isku daydaa sawirkaa inaad garatid." Tukaanlihii baa yidhi, "Waayahay, itus." Tukaanlihii sawirka ayuu tusay. Maadaama uunan sawirku fasiix ahayn, tukaanlihii sawirkii si qoto dheer buu u eegay. Cabaar markuu eegayay ayuu yidhi, "Shaqsigan haddaan xasuustay, waxa uu la degnaa, uu la joogay Raqiib Siraaj ninka la dhaho. Ma hubtaa?" buu ku yidhi warkaa. "Haa, waan hubaa. Marar badan isagoo xaafaddiisa ka soo baxaya ayaan arkay, laakiin maalimo dhexdaas ah waanba waayeyba, ayagoo isla socda ma aanan arag." Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan maad garanaysaa halka uu ka shaqeeyo ama waxa uu qabto, ninka Raqiib Siraaj la socday? Waxa uu yidhi, "Ninkan suuqa shacabka ee Umu Darmaan ayaa badanaa ku arki jiray, waxay la tahay halkaa inuu ka shaqeeyo." Ma sidaas ahaa? Markiiba Dembaare Cumar iyo kooxdiisa way soo tageen, suuqii shacabka ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen dadkii inay weydiiyaan sawirkii joornaalka ku dhegsanaa ee wiilka meydka uu iska lahaa, "Shaqsigan maad garanaysaan?" Laakiin ayagu waxay ku jawaabayeen, "May, annagu aqoon uma lihin," inkastoo sawirku uunan si fasiixa uunan u muuqanayn. Dembaare Cumar baa yidhi, "Ka warrama haddii aan cadaadis Siraaj aan saarno oo aan dhahno, dee laba caddaymood ayaan kugu haynaa, Maajidna ninkan wuu kugu arkay, tukaanlahana wuu kugu arkay, xaqiiqada iska sheeg." Isla markiiba way soo kala fireeyeen. Siraaj baa lasoo qabtay. Markan gurigiisa laguma waraysan, xarunta booliska ayaa toos loo geeyey qaybta waraysiga. Waxa uu ku yidhi Dembaare Cumar, "Siraajow, i dhegayso, wax walba ay kugu cad yihiine, ninkaas sababtaa u dishay waa maxay?" Siraaj baa yidhi, "Dembi baare, waa maxay dilka aad ka hadlaysid? Aniga nin ciidana ayaan ahay, shacabka ayaan u adeegaa, qofna maalayacni kuma dilo. Adeerow, annagu waan ognahay inaad ciidan tahay, laakiin laba shaqsi ayaan haynaa kuwaasoo ninkan kugu arkay joornaalka ku sawiran. Tukaanluhuna wuu kugu arkay, Maajid oo nin boolisana wuu kugu arkay. Labadooda warkooda ma beensan karno. Maajid haddii aan dhahno aan ka soo qaadno qofaad baaraysa inuu ahaa, laakiin tukaanluhu wuxuu noo sheegay inuu adiga guriga kula geli jiray, gurigaaga ka soo bixi jiray, shaqsi gurigaaga imaan jiray, dee shaqsi saaxiiba aad tihiin ayuuba ahaaye, xaqiiqadana la wadaag. Laakiin ninkani nin boolisa ayuu ahaa, nin jixinjixaya oo baqaya ma ahayn. Waxa uu yidhi, "Waxaad sheegaysid aniga waxba kama fahmin, ninkan aad sheegaysidna ma garanayo. Aniga nin ciidanaan ahay, dad fara badan ayaan la kulmaa, khasab ma aan qof kaste aan la kulmay inaan anigu dhibaato u geystay. Adeerow, aniga dembi aanan igu hayn dusha ha iga saarin." Alil Cumar markuu arkay ninkan inuusan waxba ka laqayn, waxba uusan ka helayn, waa uu ka soo tegey. Suuqi ayuu dib ugu soo noqday. Suuqi Umu Darmaan si daran ayay baaritaan uga sameeyeen. Magaalada marka Umu Darmaan gobolka Jiraafa la dhaho aad bay ugu yara dhowdahay. Ayagoo suuqi wareegaya, dadkana weydiinaya sawirka joornaalka ku sawiran ee wiilka dhallinyarada ah, shakhsi ka mid ah dadka suuqa jooga ayaa yidhi, "Kaalaya, kaalaya, shakhsigan aad wareejinaysaan waxaan u malaynayaa shakhsi aan garanayo inuu u egyahay. Soo dhowow," bay ku dhaheen. "Shakhsigee ayuu u egyahay?" Waxa uu egyahay shakhsi la yidhaahdo Cumar Aadan. Shakhsigan suuqan ayuu ka shaqayn jiray, nin ganacsada ah oo bagaashka suuqan ka ganacsada ayuu la shaqayn jiray mar hore, laakiin ayaa igu dambeysay inaan isaga arko. Maalmihii ugu dambeeyey ninkan aan isla hadlno wuxuu igu yidhi, "Aniga shaqadan ka shaqeeya uma bogin, mushahar yar ayaan ka qaataa, shaqo kale ayaan naawilayaa inaan helo, kadibna aan shaqadan isaga tago." Marka aniga markii araggiisa aan waayey, waxaan is idhi waxaa dhici karta shaqadii inuu ka tegay oo shaqo kale uu helay, waayo goobtuu ka shaqaynayay maba soo aadinba maalintaa wixii ka dambeeyey. Waayahay, goobtuu ka shaqayn jiray ma noo tilmaami kartaa? Haa, ayuu yidhi, waa meesha halkaasi halkaa ku taalla, magacaasi magacaas leh. Dambaare Cumar iyo kooxdiisu way soo tageen, goobtii ayay yimaadeen, ninkii uu u shaqayn jiray ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, "Wiilkan dhallinyarada ah ee joornaalka ku sawiran maad garanaysaa?" Markuu si fiican u eegay waxa uu yidhi, "Kani Cumar Aadan ayuu u eegyahay." Waayahay, bay dhaheen, "Cumar Aadan goormaa kugu dambaysay?" Waxa uu yidhi, "Dhowr iyo toban maalimood indha ma aan saarin." Wiilku muddo 3 cishaa ilaa 4 cishaa markuu shaqada ka maqnaa, waxaan is idhi shaqadaydana markii hore uu ka cagajiidayey. Marka waxaan is idhi shaqo ka mushahar fiican ayuu helay, sidaas ayuuna shaqadaada uga tegay. Waayo, halkuu degan yahay maad garanaysaa? Haa, halkuu degan yahay waa garanayaa. Waxa uu degan yahay xaafado shacbi oo ku yaala waddada u dhaxaysa Jiriif iyo Ummu Darmaan. Waddadaasna guryaha ku yaala waa guryo iska qadiimi ah. Xaafadaha uu degan yahay gabar degneed ayaa u doonaneed, waxaana uu doonayay gabadhaas inuu guursado, aad buuna u jeclaa. Waayahay, ma ii tilmaami kartaa reerka gabadha uga doonaneed guriga ay degan yihiin? Isla xaafadaha ayay degan yihiin. Dadka haddaad weydiisid waxaa laga yaabaa inaad heshid. Reer Calaa'idiin ayaa la dhahaa.
Ma iga hubtaa magaca? Haa, waan kaa hubaa. Dambaarihii kooxdiisu isa soo raaceen, siday u soo socdeen xaafadihii ayay yimaadeen. Dadka ayay bilaabeen su'aale inay weydiiyaan ah, reer Calaa'idiin maad garanaysaan oo gabar uga doonaneed nin Cumar Aadan la dhaho? Haa bay dheheen, Cumar Aadan gurigaas ayuu degnaa. Sidoo kale gabadha u doonaneedna ehelkeedu guriga ayay degan yihiin. Gurigu marka waa guri weyn. Markii way soo tageen dembaarihii kooxdiisii, waxay soo aadeen guriga Cumar ay gabadha uga doonaneed guriga. Laakiin intaysa gelin, Dembaare Cumar waxa uu yidhi, waxaad samaysaan waa inaad dadka degan iyo waxaasoo dhan idinkoonan isdareensiin, dharcad iska dhigaya, aad ogaataan cidda ku nool, dilkan inay ayagu ka dameeyeen iyo inaysan ka damayn. Sidoo kale waxaad soo ogaataan oo xoogga saartaan gabadha u doonaneed Cumar. Waayahay bay dhaheen. Waxay bilaabeen inay dabagal xaafadda ku sameeyaan. Waxay ogaadeen guriga inay ku nool yihiin laba nin oo walaalo ah iyo xaasaskooda iyo 8 carruur ah ay dhaleen. Gurigaa gabdhaha jooga gabadha ugu weyn waa 10 sano jir. Marka ayay isdhaheen, malaha dee ninkii la dilay gabadha u doonaneed waa gabadha 10 sano jirka ah. Inkastoo cimrigeedu uu yaraa, haddana saasay tahay jirkeeda ayaa weyn. Muuqaal ahaan gabar 20 sano jir ah ayay u muuqataa, laakiin cimri ahaan waa gabar yar. Sidaasay tahay gabadhaasi iskuul ayay dhigataa. Alleele Cumar ayay warbixintaa u keeneen. Dambaare Cumar baa yidhi, haddaba gabadha u doonan taas inay tahay dadka ka xaqiijiya. Dadki ayay weydiiyeen si hoose, ayagoo aan isdareensiinayn inay ciidan yihiin. Markaa dadka ayaa u tilmaamay, haa, gabadha ayay ahayd. Gabadha ayay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan meel kastay tagto, hadday guriga tagto, iskuulka, dukaanka. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhiyo dukaanka u socota ayaa waxay dareentay laba ninoo daba jooga. Alleele socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda ayay ka fahantay inay ciidan yihiin. Markiiba gabadhii waxay bilowday iyadoo oynaysa inay cararto, gurigoodana ay gasho. Laakiin Cumar baa yidhi, ha ka daba harinina ee guriga la gala, waayo sabab ayaa jirta gabadhani ay la oyday lana caradhay. Isla markiiba gabadhii ayuu daba jooga guriga ayay soo gaareen, albaabka ayay gargaraaceen. Waxaa ka furay Calaa'idiin. Markuu guriga sidaa albaabka uga furay uu arkay, wuxuu yidhi, yaa tihiin, maxaadna rabtaan? Waxay ku dhaheen, annagu boolis ayaan nahay. Gabadhi yareed si daran ayay u cabsanaysay, wejigeedana argagax iyo naxdin ayaa ka muuqday. Laakiin qoyskii guriga ayaa ka darnaa, ayagana naxdin daran ayaa ka muuqatay marka ay maqleen kelmadda boolis ayaa nahay. Dembaare Cumar ayaa yidhi, qayb ciidanka ka mid ah halkan ha joogto, qayb ka mid ahna aniga hay soo raacdo. Waxa uu soo kaxeeyey gabadha aabbaheed iyo gabadhii. Siduu usoo waday xarunta wareysiga ayuu keenay. Gabadha yareed aad bay u cabsanaysay, wayna oynaysay. Waxa uu bilaabay sharaabka Biibsi la dhaho inuu u keeno gabadhii, uu dhaho, istaji, halkan waa gurigaa oo kale, cidna dhibaato kuma geysanayso, laakiin wax walboo dhacay annagu waan la soconnaa, adigana waxaa la rabaa xaqiiqo kaste aad qarinaysid sideeda noogu sheeg, cidnaha ka baqin, annagaa garabkaaga taagan, cid dhibaato kuu geysan karta ma jirto. Gabadhu markaa xoobaa jawigeedu waa uu tegay, laakiin aabbaheed markay indhihiisa aragto way yara baqaysay. Sa darteed aabbaheed ayaa laga fogeeyey, qayb kale ayaa lagu xiray. Gabadhii cabaar markay degtay oo sharaabkii cabtay ayaa waxaa la hor keenay joornaalkii. Sawirkii ku sawirnaa ee wiilkii dhallinyarada Cumar Aadan ayaa la tusay. Waxaa la yidhi, shaqsigan maad garanaysaa? Waxay tiri, sidee ku ilaawaa, waa shaqsiga aan jeclaa, waa Cumar Aadan. Waayahay baa la yidhi, Cumar Aadan cidda dishay maad garanaysaa? Waxay tiri, may, inima sheegi karo. Ha baqin baa la yidhi, haddii aad qarisid shaqsiga dilaaga ah, ogow adigana beri ka maalin wuu ku dilayaa. Dilaagu xataa hadduu walaalkaa yahay, xataa hadduu aabaha yahay, xataa hadduu yahay qof adiga aad kugu dhow, waa inaad sheegtaa. Dilaa waa dilaa, sidiisa lama qarsado. Haddii aad qarisid annagu soo ogaano, ogow adigana dilkaa qayb baad kala yeelanaysaa, adigana hadhowda dil baa lagugu xukumaya. Gabadha yareed way ka bajiyeen. Waxay tiri, waayahay, wax walba siday u jiraan ayaan u sheegayaa. Waxay tiri, aniga iyo ninkaas Cumar Aadan ah maalin maalmaha ka mid ah anigoo iskuulkayga u socda suuqaan isku aragnay marar fara badan. Meeshuu wax ku iibiyay ayaan imaan jiray, alaabaha qaar ayaan ka gadi jiray. Isagu wuu iga yara helay, kelmado kaftan kaftan uu igu tuuri jiray, anigana si fiican baa ula sheekaysan jiray. Sheekadaasi xiriir ba isku beddeshay labadeena, midba midka kale waa uu caashaqay, aad buu u jeclaaday. Haddana saasay tahay, gabadhan magaceeda Faadumo ayaa la dhahaa. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Dhallinyarada xaafadda oo dhan il gaara ayay ku haysatay. Nin kasta wuxuu rajaynayey inuu gabadhan soo doono, uu guursado. Xataa dadka ilsha gaarkaa ku hayay ee gabadhan jeclaa waxaa ka mid ahaa Raqiib Siraaj baa ka mid ahaa.
Sidarteed Raqiib Siraaj iyo ninkan Cumar Aadanana saaxiibo ayay ahaayeen. Mararka qaarkood xataa Cumar Aadan guriga saaxiibkii Raqiib Siraaj ayuu soo seexan jiray. Saaxiibo aada isugu dhow ayay ahaayeen. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Cumar ayaa wuxuu igu yidhi, "I dhegayso Faadumay, jeceelkeenna intan ka badan aniga ma doonayo inaan sii wado. Waxaan rabaa jeceelkeenna inaan guur u bedelo, aan ku guursado, xaaskayga noqotid." Waxaan ku yidhi, "Waa arrin wanaagsan, ehelkayga iga soo doono." Haye wuu igu yidhi. Aniga aabbahay, hooyaday iyo walaalihii baan u sheegay, nin baa isoo doonanaya adeerkay. Waayahay bay dheheen, hanoo yimaado. Markaa Cumar Aadan waa uu soo tegay, gurigeenuu yimi, aniga ayuu isoo doontay. Kadib aabbahii adeerkay su-aalba waxay uga bilaabeen, "Maxaad ka shaqaysaa?" "Dukaanka bagaashka lagu gado ayaan shaqaale ka ahay." Waxay dheheen, "Adigoo dee dukaankaa ka shaqeeya, mushaharkaaga uu daciif yahay, ayaad rabtaa gabadheena inaad guursatid, soo maahan?" Wuxuu yidhi, "Haa, inkastoo mushaharkan qaato uu yaryahay, laakiin waxaan rajaynayaa shaqo ka sarraysa inaan helo. Gabadhiinuna de waxay qodato agteyda ku cunto ku cabto ka weyn mayso. Meel kasta aan u galo, haddaan rabo badda aan u galo, aan uga soo shaqeeyo, gabadhiina wax walbe yacni ay u baahan tahay dushayda ayaan saaranaya." Waayahay baa la yidhi, arrinkan waan kasoo tashan doonaa, adigana gabadha adaa naga soo doontay, way ku doonan tahay, maalinta guurka iyo waxaas gadaal baan uga fekeri doonaa. Haye ayuu ku yidhi. Cumar Aadan isagoo faraxsan ayuu meesha ka tegay. Aabahii iyo adeerkii waa la ii yimi. Waxaa lagu yidhi, "Gabar yahay, maxaa kaasi ah?" Waxaan ku yidhi, "Maxaa iga sii ahaan lahaa?" Waxay ku dheheen, "Ninkan aad isjeceshihiin dee waaba nin waxba aan haysano, maskiin oo fakhri ah, muxuu ku taraya adiga? Haddii aad nin jeceshahay, nin hanti xoobaaya haysta oo noloshaada daberi karaa loo baahan yahay. Adigana gabadhaa quruxda badan ayaa tahay, rag fara badan oo lacag haysta ayaa adiga saf kugu jira, raggaas ayaaba kaaga habboon inaan kugu darno intii aan kan kugu dari lahayn." "Maya," baan ku yidhi, "aabaya adeer, macquul maahan taasi. Ninkaas hadda idinku inaan aniga u doonanaya ayaad u sheegteen, anigana isaga ayaan jeclahay, isaga uun ayaan guursanaya, cid kale aan guursanayo haba yaraate ma jirto." Ayagu marka waxay is dhaheen, haddii ay aniga cadaadi isi saaraan, waxay ka baqeen anigu inaan dee la baxsado ninkaas oo aan sidaa ku guursado. Marka way is eegeen, waxay is dhaheen, intii gabadhu ninkaa nagala baxsan lahaa, ceeb iyo sharaf darro iyo feexad ugu dhici lahayd, waxaa habboon inaan ninkaas cadaadi saarno, si tartiib tartiiba aan la fahmayn gabadha aan ugu diidno, yacni waqtiga inaan dib ugu dhigno, waqtigaas imow, waqtigaa imow inaan ku dhahno, maalinba maalinta ka dambeyn sidaan sidaa ugu wadno, sanado ay ku qaadato, kadibna arrinkan oo farahaba ka qaado, gabadheena sidaa ku ilaawo, yacni sidaan hadba dib aan ugu dhigayno ugu adkaysan waayo. Qorshaha ayaa laisla qaatay. Markuu yimaado oo xoobaa soo diyaarsado ninka Cumar Aadan ahaa oo uu dhaho, "Gabadha hadda diyaar baan u ahay, lacag fiican aan ku guursado waan haystaa," waxay ku dhahaan, "Maya, maya, maya, wakhtiguu guurku dhacayo annagaa go'aansanayna, annagaa qabanqaabiyeynayna, ee adiga annagaa kuu yeeri doonee, waxba ha degdegin, wakhti ii sheego, wakhti ii gooya," ayuu ku dhahaa. "Waxaa noo soo laabataa 3 bilood kadib." "Haye," ayuu dhahaa. 3 bilood kadib markuu soo laabtana ballan kale ayuu qabtaan 5 bilood kadib. Maalimuhu sida u socdeen aad buu arrinkaa uga xumaaday Cumar Aadan. Laakiin waxaan arkay nin kale oo reerkayga iga soo doontay. Ninkaas waxa weeye ninka ah Raqiib Siraaj. Raqiib Siraaj markay arkeen aad bay ugu farxeen, sababtoo isagu waa nin ciidan ah, mushaar fiican buu qaataa, magac ayuu leeyahay, darajo ayuu haystaa. Aniga laakiin arrinka waxaan is iri, Cumar waa inaad u sheegtaa. Laakiin anigoo isla Cumar u sheeg, maalmo kadibba Cumar baa guriga yimi. Waxa uu bilaabay inuu aabbahay iyo adeerkay si gaara ula hadlo. Aniga markaa hooyaday ayaan la fadhiyey, walaalahay. Ayagu waxay bilaabeen inay is af dhaafaan, kelmada ay iskula hadlayeen, kelmadaha aniga ma fahmin. Adeerkay Ibraahim baan arkay isaga oo jikada galay, midi kala soo baxay, kadibna wuxuu bilaabay dhowr midiyood inuu ku dhufto Cumar Aadan. Cumar Aadanna dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhig baxay. Markuu dhulka ku baxay way eegeen, waxay arkeen in uu dhintay. Allele markiiba way argagaxeen. Aniga waxaan bilaabay inaan ooyo, aan qayliyo. Hooyo ayaa tiri, "Gabadhayda i dhegayso, adiga aabbaha waad ogtahay inuu kugu soo tiriyo tacabeelay, intaasoo sano kusoo korinayay, wax walba dartaa u samaynayay. Haddii aad baxdid oo arrina kan aad booliska usoo sheegtid, ogow aabbaha waa la qabanayaa, isagana dil baa lagu xukumayaa, iyo adeerkaaba. Adiga aabba la-aan iyo adeer la-aan ba kugu dhacaysa." Arrinkaa hooyadii markay igu tiri, aniga gadaal baan u gurtay. Waxaan is idhi, qadar baa qoran. Adeerkeyna wuxuu ku dhawaaqayay, aniga uguma talagelin inaan dilo, caradaa iga tarabadisay. Isma lahayn mididan aad ku dhufanaysid waa uu ku dhimanayaa.
Khalad iga dhacay ayuu ahaa. Adeerkii wuu u yimaadaa gabadhaydii. Haddayd arrinkan cid u sheegtid, ogow xaalku wuu xumaanayaa. Isla saacadaha gudaheed waxaaba guriga soo gargaraacay Raqiib Siraaj. Ilbaabka see uga furna ayaan isniri. Annagoo naxsan ayaa adeerkii Ibraahim ilbaabka uu ka furay. Raqiib Siraaj markuu arkay meydka Cumar Aadan waa uu argagaxay. Sidee sidan ku dhici kartaa? Maxaad ninka u disheen? Marka ayay dhaheen, Raqiib Siraajow, annaga ninkan waa dilnay, laakiin dee si kasaa uma dilin. Walaalkii Cumar baa xanaaqay buu aabbahay ku yidhi, midida ayaa kaga dhacday ee maxaa xal ah? Hadda ninkan waa uu dhintay, gabadha adaan kugu daraynaa maadaamaa soo doonatay, dee ninka u doonaneedna uu dhintay, ee adiga maadaamaa gabadheenna guursanaysid, hadda kadib ehelkeenna ayaad ka mid noqonaysaaye, dee meydakan sidaan u asturi lahayn xaalkeeda waa inaad gashaa. Ninka askariga ahaa oo dhammaa oo laga rabay cidda dembiga geysatay inuu xiro oo ciqaabtooda uu marsiiyo, hal mar buu 180 digrii u wareegtay. Waayahay buu yidhi, aniga igu daaya, anigaa asturaya meydakan. Waxa uu bilaabay meeshii inuu ka qaado meydkii ninkii Cumar Aadan ahaa. Meeluu geeyey ma aqaan, idinkaa maalimo kadib guriga yimi. Ma sidaas ahaa? Ciidankii ayuu wuxuu u diray Cumar Aadan guriga inay baaraan. Gurigoodu marka guri ciida ayuu ahaa, cagdhig ma ahayn. Gurigii markii la baaray midi baa laga helay. Mididaas nooca Suudaan lagu sameeyo alwaaxa ayay ahayd. Waxaa la bilaabay midida in la baaro, laakiin midida si adag ayaa loo nadiifiyey. Sidii loo baaray alwaaxa in yaroo ka mid ah dhiigaa laga helay. Dhiigga ayaa lasii baaray. Sababta waxaasoo dhan loo baarayaan waxa weeye, qaanuunka Suudaan waxa uu dhigayaa inaan carruurta yaryar oo cimrigoodu dee 15 sano uu ka yaryahay aynan markhaati geli karin. Maadaama gabadhan cimrigeedu 10 sano jiro, qaanuun ahaan markii loo eego dee aabbaheed iyo adeerkeed iyo ninkan Siraaja xataa hadday ku markhaati furto, markhaati furkeedu waxba noqon maayo. Mididaa markii la helay dhiigga yar lagu arkay, dhiigga yaraa ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday dhiigga Cumar Aadan inuu yahay. Taasina ay caddaynayso Cumar Aadan inuu dilay gabadhan adeerkeed Ibraahim sida sheegtay. Adeerkii gabadhan ayaa lasoo qabtay, cadaadis baa la saaray. Sidoo kale Calaa'idiin ayaa cadaadis la saaray. Labadii walaalaha markii cadaadis la saaray waxay bilaabeen inay is adkeeyaan. May, annagu waxaa kama damayn. War gabadhiinaa sheegtay, gabadhaydu waa ilmo yar. Waxyaalaha qaar baa iska sawirmi kara. Ayaduna waad ogtihiin dee qaanuun ahaan macquul ma noqonayso inay markhaati noqoto. Haddii gabadhiina aad dhahdeen markhaati ma noqonayso, dee haddaba caddayn kalaan haynaa. Caddayntaasi maxay tahay? Caddayntaasi waxa weeye mididii aad ku disheen Cumar Aadan ayaan haynaa. Dhiig ayaa laga helay, dhiiggaasna waa dhiigga Cumar Aadan. Taasina waxay caddaynaysaa idinku inaad disheen. Xataa mididii intay soo qabteen ayay miiska soo saaray Dembaare Cumar. Waxa uu yidhi, waa tan mididii. Markuu Ibraahim midida sida u arkay wuu isku naxay. Haddana wuxuu eegay Calaa'idiin, wuxuu yidhi, Calaa'idiinow, hadda inaad qirataan dembigiina mooyaan si kale ma leh. Waan ogahay ninkan Ibraahimaa dilay, adigana arrinkan waa ka aamustay. Calaa'idiin indhihiisa ilmaa ka soo dareertay. Waxa uu yidhi, dembi baare, haddii aan runta kuu sheego, walaalkii Ibraahim isma lahayn dilkan geyso, laakiin waxaa dilku ku dhacay ninkaasi markuu gurigeenna yimi isagoo caraysan oo leh, marba marka ka dambaysa dib ayaad u dhigaysaan guurkayga, aniga gabadhiina waan jeclahay. Haddii aad isku daydaan hadda kadib inaad guurkaa dib u dhigtaan, ogaada aniga gabadhiina waan la baxsanaya, waana guursanaya. Idinkana markaa sharaftiinna dhulka ayay gelaysaa, dadkana wejiye aad ku hor fadhiisataan meelaha meheradaha lagu shaaxo, odayaasha ku sheekaystaan ma jiri doonto. Waxaan la odhan doonaa kuwii gabadhoodii lala baxsaday weeye. Intayn taasi dhicin waa inaad gurakan isbuucan gudihiisa aqbashaan. Isagoo hanjabaya walaalkay Ibraahim, dadka carada kulul ayuu ahaa. Markiiba jikadii ayuu galay, midi buu soo qaatay. Anoo le, war Ibraahim maxaa kaasi ah, ayuu midida ku dhufdhuftay. Markaan arkay walaalkay inuu afar midiyood ninka ku dhuftay, dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhiig baxay. Aniga waxaan isiri bal xaalkiisa ogow. Waxaan arkay inuu dhintay. Walaalkii Ibraahim cirkiya dhulkiiba isugu yimi. Sababtaa isagu isma lahayn kaas ku dil, ee midida kuwaabi ayuu islahaa. Xanaaqii faraha badnaabaa wuxuu keenay inuu midida ku dhufto. Xataa wuxuu islahaa midida hadday kaaga dhacdo dhaawac buu noqonayaa, laakiin waqtigiisa ayaa qornaa. Sababana waxa u noqday geeridiisa walaalkay. Aniga walaalkay markaan arkay isagoo ilmeynaya, maxaa sameynaa leh, waxaan isiri de arrinkan booliska waxaad la wadaagtid walaalkaa way dil baa lagu xukumaya. Inta dil lagu xukumi lahaa waa inaad kiisakan afjartaan, yacni meydakan waa inaad qarisaan oo asturtaan. Isla markaasba Raqiib Siraaj ayaa noo yimi. Raqiib Siraaj markaan aragnay waan faraxnay, isaga ayaan arrinka usoo bandhignay. Sidoo kale waxaan u sheegnay gabadha inaan ku darayno guurkana dee wax saa'id aan uga baahnayn.
Sida ugu dhaqsiyaha badan aan gabadha ugu guurinayno. Isaga hadalkaa markaan u sheegnay waa uu farxay. Waxa uu yidhi, anaa asturaya ee idinka guriga wixii dhiigaya waxaasoo dhan ka nadiifiya, yaan guriga wax caddaynaa laga helin, ninkan meydkiisana anaa aqaan meesha aa geynayo. Raqiib Siraajikan marka wuxuu garanayay baddu inay mawjad leedahay, mawjaduna badanaa waxyaalaha badda lagu tuuro ay qaadato. Meydkii wuxuu soo qaaday Cumar Aadan, wiilka dhallinyarada 20 sano jirka ahaa. Gabadha uu guursanayay 10 sano oo keliya ayuu ka weynaa. Wiilkii meydkiisa ayuu badda ku riday. Kadib wiilkii meydkiisana baddi ayaa qaaday, waxay geysay sida u waday gobolka kale ee meydka laga helay. Ee ninka meydka ah ee shaqaalayaashu ka heleen dhismaha gobolkaa kamaba soo jeedinba, Umu Darmaan ayuu ka soo jeeday. Umu Darmaan iyo gobolkaasna way isku yara dhowaayeen. Sa darteed markiiba waxaa lasoo xiray Raqiib Siraaj. Raqiib Siraaj wuu yaaban yahay, aniga maxaa laigu soo xiray? Maxaan sameeyey? Waad daba dhiganteen ciidankiinan, sharciga ayaa inala tiigsanaya, isagoo kelmadaha ku qaylinaya. Laakiin waxaa la yidhi, maanta meelaad u baxsateed ma jirto, sababtaa wax walba way kuga cad yihiin in dembigu uu geystay Ibraahim aad adiga iyo Ibraahim walaalkiis aad qariseen. Wax walba aad qarinaysay oo aad inkiraysayna bannaanka ayay usoo baxeen. Gabadha yareed markuu arkay iyadoo xiran oo meesha ku jirta Faadumo, ayuu wuxuu yidhi, Faadumo ayaa wax walba u sheegtay. Waxa uu yidhi, idhegayso dembaari Cumarow, gabadhan yar qaanuunka ma ogola inay markhaati noqoto. Ma ayuu yidhi, ani gabadha yar kama duulaya dhankeeda, ee dhanka Calaa'idiin iyo Ibraahim ayaan ka duulaya. Ayagu wax walba way qirteen, caddaymahana mididii dilka lagu geystay ayaa laga helay. Idinkana dee maxkamad uunba ayna sugaysaa. Adiga hadda wax badan kaama rababa, dembigaaga iska qiro Raqiib Siraajo. Raqiib Siraaj markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, wax walbana ay ku cad yihiin, waxa uu yidhi, haa dembi baare, anigu yacni ninkaa ma dilin, ninkaa saaxiibo ayaan ahayn, keliya gabadhii aan jeclaa ayuu iga hor doontay, gabadha ayuu doonayay inuu guursado. Aniga ruuxayga wadda aan iskaga leexiyo waan rabay, laakiin waxaan rabay dhanka lacagta inaan isaga iskaga leexiyo. De qoyska maadaama qof lacag loo samcad le ay doonayeen inaan lacag iska siiyo, laakiin aniga dilkiisa marnaba kuma fakerin. Laakiin maalintaa markii aan guriga tegay, aan arkay ninkaasoo meyda iyo qoyskiiyo qaylinaya, oo dee aabbaha iyo adeerka gabadhan iisoo bandhigeen gabadha inay igu darayaan, weliba ayagoo xoolo badan iga rabin, keliya iga codsadeen inaan meydkan qariyo. Aniga meydkiisa ayaan qaaday, badda ayaan ku riday. Waxaan ogaa mawjadu inay qaadayso, sidaas ayayna mawjadu ku qaaday. Isma lahayn dib ayaa loo imaan doonaa Umu Darmaan, kiisa kana Umu Darmaan ayuu kusoo luga shuban doonaa, adigana gacantaa lagugu qaban doonaa, yacni gacantaa lagugu dhigi doonaa. Wax walba sidaasay dembaar u dhaceen. Dembaari markuu arrinkii ogaaday, saddexdoodiiba waa la xiray, maxkamadda ayaa la saaray. Fadhiyo fara badan bay maxkamaddii ka yeelatay. Maxkamaddii waxay ogaatay ninkii booliska ahaa oo loogu talagalay dee kiisaska dilka inuu xaliyo, shacabka saaxiibkood ahaado, wixii shacabka dhibaato ku haya ka qabto, inuu caawimaadba ka geystay in dil la qariyo. Horta marka koowaad Raqiib Siraaj ninka ahaa ciidanimadii ayaa laga fariisiyey, xaquuqdii ciidannimo ayaa laga qaaday, darajadii uu lahaa waxaa laga dhigay qof shacaba. Kadibna saddexdoodiiba xukunkii ayaa la bilaabay in lagu rido. Waxaa lagu xukumay ninkii ahaa Calaa'idiin ee walaalkii dembiga uu geystay uu qariyey, iyo Siraaj oo isaguna sii asturay meydkii shaqsiga la dilo oo badda geeyey, kiisa kana in lagu wareero oo dilaaga waqti dheer qaadato in gacanta lagu soo dhigana, maadaama isagoo askari ah dee waxaan aqoon u lahaa uu ka dameeyey, isagana 10 sano oo xariga ayaa lagu xukumay. Waxaa kuu soo haray ninkii Ibraahim ahaa. Ibraahim waa macallinkii weynaa ee dilka geystay, maadaama isagu dilkan gacantiisa ku geystay, laakiin dilka uunan u geysan si kas ah, siduu u geystay uu ahaa isagoo dee hadal uu ka xanaaqay ninkaasi ku yidhi, sidaas ay tahayna uunan ugu talagelin inuu ninka kow kaga siiyo, keliya midida ku babajiyo ama dhaawac uu ku geysto. Marka kiiskii muddo ayuu socday, ayagoo xukunkii 10-ka sanaa labadaa lagu xukumay, looyaro ayay qabsadeen, dood badan baa kiiskii gashay. Qoyskii gabadh waxay bilaabeen inay isdifaacaan, looyaro difaaca ay helaan. Ninkii ahaa Ibraahim ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 19 sano oo xarig ah. Labadii hore mid 10 sano, isagana 19 sano xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Sideeda waxaad ogaataan, qof dembi uu geystay ha isku dayin dembiga adiguna inaad ku lug yeelatid, oo aad isaga dembiguu geystay aad qarisid oo aad dabooshid, oo haddana ficilo gaara aad ku yeelatid.
Waxaa dhici karta arrimahaas oo kale shaqadaada inaad ku weydid, sharaftaada inaad ku weydid, adiguna aad xabsi ku gashid, sida ku dhacday Raqiib Siraaj. Waayo isagu sharciga ayuu khiyaanay, iyaga dhan wuu ka darnaa, oo sababta isagoo ciidana loogu talagalay in shacabka dadka dhibaatada u geysanaya uu xaliyo. Qofka ciidanka ana xataa hadduu walaalkii khalad galo, khaladku walaalkii galay inuu ku qaada ayaa loo baahan yahay, sababtoo dadku u adeegayo waa shacabka. Isagu dhaar buu u maray shacabkan badbaadadooda iyo badqabkooda, marka lama baahna inuu khayaano uu ku sameeyo shacabka dhexdooda. Sidaa darteed haddana isaga khayaanada ciqaabteeda waa uu maray. Idinka ahaan saaxiibayaal, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri laheedeen Faadumo booskeeda, Faadumo waxay samayso oo kale maad samayn laheedeen, oo ah inaad dee ciddii dilkaa geysatay aad sheegtaan, maadaama Faadumo dee cidda ugu dhoweyd ee dilkaa geysatay ay ka dameeyeen adeerkeed iyo aabaheed? Adiga haddii booska Faadimo ku jiri laheed, booliskuna ay sidaas oo kale kuu qaban lahaayeen, booliskuma wax walbo runta ayaad u sheegi laheed, mise ehelkaaga ayaad badbaadsan laheedoo afkaaga ayaad qabsan laheed? Bal fariintiina commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibeel, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tihiinna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.